Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo soo faragelisay xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya oo cirka ku shareeran kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay dowladda Kenya. Cali Mahdi oo si qoto dheer uga hadlay marxaladda iyo siyaasadda dalka ee xilligani cakiran iyo doorashooyinka oo muran xooggani uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka ee dowladda u magacowday in ay maamulaan arrimaha doorashooyinka. Cabsi laga qabo in rabshado ka dhacaan dalkaasi Maraykanka, kaas oo uu ka dambeeyo madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Donald Trump. Bannaanbaxyo rabshado wata oo ka bilowday dalka Tunuusiya. Haddaba bannaanbaxyadaasi maxaa looga soo horjeedaa? Waa daawan doontaan. Haween garsoore ka ahaa maxkamad sare oo Afghanistan oo la toogtay. Haddaba waa maxay sababta loo toogtay? Waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan ee ku soo dhowaada warkaas oo intaas ka faahfaahsan. Daawadayaal, aan ku bilownay wasiirka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ku sugan magaalada New York ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay faragelisay xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa waxa uu xusay in Maraykanka uu doonayo in labada dal inuu wadahadal la yeesho si uu xal uga gaaro khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladdaasi Kenya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed ayaa waxa uu tilmaamay in magaalada New York uu kulan oo kula qaadan doono xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo xubno ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulanka labada dhinac uu la yeelan doono wasiir Cabdirasaaq ayuu sheegay in looga wada hadli doono xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya, sidii ay u wada shaqayn lahaayeen labada dal una lahaan lahaayeen xiriir wanaagsan, si ay xiriir wanaagsan oo kale ula sii yeeshaan madaxweynaha cusub ee dalkaasi Joe Biden. Horey waan u sheegay, haddana waan ku soo celinayaa, waxaan aad uga xumahay in Kenya ay nagu wado faragelin, hana noqoto arrimaheenna gudaha iyo xuduudaheenna oo ay soo galaan magangeliyo la'aan, ayuu yidhi wasiirka. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Disembar ee sanadkii 2020-kii xiriirka u jartay dowladda Kenya, iyadoo albaabada la isugu dhuftay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi kadib markii ay la soo baxday dhammaan diblomaasiyiinteeda ku sugnaa halkaasi. Dowladda ayaa ku eedeysay inay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha, gaar ahaan doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo waraysi siiyey TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in qadiyadda dadka Soomaaliyeed ay ku socoto meel aad u halis badan, arrintaasina ay sababi karto in laga dhaxlo cawaaqiba darro halis ah haddii aan waxba laga qaban. Sababaha arrintan uuga dhawaajiyey Cali Mahdi ayuu ku sheegay in ay tahay khilaafka ka jira hanaanka doorashada dalka iyo hadallada xanafta leh ee hawada ay isku marinayaan u loolamayaasha madaxda ugu sarraysa dalka iyo kuwa u loolamaya xilka madaxtinimada. Madaxweyne Cali Mahdi ayaa tilmaamay in haddii doorashada dalka ay noqon weyso mid ku dhacda wakhtigeeda oo ay dhaafto 8-da Febraayo, islamarkaana ay dadku u sinaan waayaanna, inay noqon doonto masiibo qaran oo ummadda Soomaaliyeed mar kale kala tagta ama ku kala geysa. Waxaana uu sheegay in arrintaasi loo baahan yahay in si weyn looga soo wada hor jeesto oo xal laga gaaro arrimaha uu muranka ka taagan yahay, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin wax la xallin karo. Ciidamada gaarka ee dalkaasi Maraykanka ayaa heegankii ugu sarreeyey la geliyey guud ahaan 50 gobol Maraykanku uu ka kooban yahay si looga hortago rabshado ka dhaca maalinta caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee dalkaasi ee Joe Biden ee xilka lagu wareejinayo. Hay-adaha ammaanka Maraykanka ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in rabshado ka dhacaan dalka Maraykanka maalinta uu Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ay xafiiska la wareegayaan. Magaalada caasimadda ah ee Aqalka Cad iyo xarunta baarlamanka ee Capitol Hill ayaa la geeyey ciidamadii ugu badnaa si ay amniga u sugaan. Sidoo kale xarumaha dowladda ee magaalooyinka waaweyn ayaa sidoo kale la geeyey ciidamo tiro badan oo gaar ah. Dhinaca kale, hay-adda FBI-da ayaa sheegtay inay baarayso suurtagalnimada in dowlado shisheeye ku lug leeyihiin rabshadihii ka dhacay magaalada Washington, gaar ahaan aqalka baarlamanka 6-dii bishan. Xubno ka tirsan FBI-da Maraykanka ayaa u sheegay telefishinka lagu magacaabo NBC inay heleen xog sheegaysa In dadkii bannaanbaxayey ee xoogga ku galay xarunta Capitol ay dowlado shisheeye siisay lacag dhan $50,000, inkastoo aan dowladdaasi la shaacin, baarisna lagu hayo weli, sida ay sheegeen. Laba haween oo garsoore ka ahaa maxkamadda sare ee Afghanistan ayaa saaka lagu toogtay magaalada Kabul, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Haweenkan ayaa waxaa beegsaday rag hubaysnaa xilli ay u socdeen shaqada oo ay saarnaayeen baabuur, sida ay wakaaladda wararka AFP uu u sheegay afhayeen u hadlay maxkamadda. Waxaa haweenka lagu toogtay deegaanka lagu magacaabo Qaala Alfatullah oo ka tirsan caasimadda Kaabuul. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Afghanistan ay bilihii lasoo dhaafay ku soo kordhayeen weerarada lagu bartilmaameedsanayo wariyaasha, dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo siyaasiyiinta. Daawadayaal, ugu dambayntiina banaanbaxyo rabshado wata ayaa waxay ka dhaceen magaalooyin ay ku jirto caasimadda dalkaasi Tunuusiya, iyadoona dadka ka cabanayaan dhaqaale xumi waddankaasi ka jirta. Boqolaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalooyinka ay ku jiraan caasimadda waddankaasi ee Tunisiya, waxayna hakada geliyeen isku socodka magaalada, waxaana ciidamo fara badan legdhigay waddooyinka muhiimka ee waddankaasi. Magaalada xeebta ku taalla ee lagu magacaabo Sawsi ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamo awood u adeegsanaya kala cayrinta dadka bannaanbaxayay ay ku fureen biyo kulul iyo sunta dadka ka ilmaysiisa si ay dadkaasi deedbaxaya u kala eryaan. Banaanbaxyada ayaa waddankaasi ka bilowda maanta, waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu inta badan kala diray golihiisa wasiirada, wasiiro cusubna uu soo magacaabay. Waxaana wasiirada isbeddelka lagu sameeyey ka mid a wasiiradii arrimaha gudaha, cadaaladda, tamarta iyo caafimaadka iyo wasiiro kale oo lagu bedelay kuwa hadda jooga. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waanaga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkiina subscribe saar, siina share garee si waxyaabahan halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan.